Kani waa canuuniga ama cambashooga hadbasay Soomaalidu u taqaan. Waa geed ka baxa Soomaaliya iyo dhulka Soomaalidu ay degto. Wuxuu leeyahay dhadhana macaan iyo dhanaan isugu jira oo aan la mid ahayn qudradaha kale. Canuuniga ayaa waxuu qani ku yahay maadooyinka vitaminka iyo asiidhada amineega noocyadooda kala duwan. Canuuniga inta badan Soomaalidu ma ogaa waxtarkiisa caafimaadda. Waxaase shaki ku jirin in si weyn loogu daaweeyo cudurrada macaanka, maadaama uu dhimo xajmiga glisemiga ama sokorta dhiigga ku jirta. Waxaa kale uu fiican yahay qofka dhiigkar kale, wuxuuna hoos u dhimaa kacsanaanta wareega dhiigga. Waxaa kale uu fiican yahay qofka calool xanuunka uu hayo sida gastariga. Waxaase si rasmiya loogu daaweeyaa xanuunka asmada ama neefta, wuxuuna baabi'iyaa cayayaanka barasiidka ee caabuqiya neef mareynada. Waxaa lagu daaweeyaa cudurrada beerka ku dhaca, isagoo sifeeya beerka. Waxaa loo isticmaalaa hurda la'aanta, wuxuuna dejiyaa neerfaha iyo debresyoonka ama buufiska. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa cudurrada gariirisada ama Parkinsonka. Waxaa lagu daaweeyaa cudurrada jooniska. Waxa ay caanaha ka keenaan dumarka nuujiya ilmaha ee caano yareeya. Waxaa la mariyaa timaha injirtu ay gasho. Waxaa caleenta canuuniga ama cambashooga laga shitaa kaneecada iyo cayayaanka. Waxaa kale oo caleenta canuuniga laga sameeyaa shaah loogu karsado si lagu daweeyo cudurro fara badan. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa cagabararka iyo milixda jirka bararisa. Waxaase arrinka ugu xiisaha badan uu yahay in culimmadu hadda un ay ogaadeen in canuuniga ama cambashooga uu daawo ka yahay cudurka xun ee kansarka noocyadiisa kala duwan. Waxaana hadda shirkadaha daawooyinka sameeya ay wadaan baaritaano dhammaystiran oo waaweyn oo cilmiyeysan si daawo ay ugu sameeyaan cudurka kansarka, oo qaarna ay hadda sameeyeenba. Waxaase suurtogeli weyday in isku dayo la rabay in daawo looga sameeyo maadada canuuniga, iyadoo maadada canuuniga uu diidayo in laga sameeyo maadooyin iyadoo u dhigantaa oo kimikaysan oo koobiya oo u dhigma walxaha ku jirta canuuniga. Haddaba faa'iidada canuuniga ayaa hadda lasoo koobi karin, waxaana haddaba laga sameeyaa noocyo badan oo cabitaana oo aan lasoo koobi karin oo nafaqooyin manaafacaad badan leh. Haddaba Soomaalidu ma ka faa'iidaysataa canuuniga Ilaahay dhulkeenna ku manaystay? Maya wey taasi. Subscribe oo like garee, share gareena, la wadaaga asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan Soomaali fara badan.